Qooqaaga qaranka ma wuxuu u shaqeeyaa Illuminati mise Masiixi? Qooqaaga qaranka wuxuu xayeysiiyey mid ka mid ah calaamadaha Maasuuniyiinta, asigoo markaasi ka gadaya ciyaal Xamar. Sida hadda muuqaalkan ujeedaan, geedka gacanta marada ah iyo taajka u xiran dhammaantood waa calaamadaha Maasuuniyiinta. Haddaba muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonaa xogta qarsoon ee ka dambeysa qorshahani cusub ee la yimaadeen Maasuuniyiinta iyo Masiixiyiinta ay ku wadaan gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaa nagu cusub tahay, follow, like, share, comment. Kani waa qooqayga qaranka saa u taqaanaan. Wuxuu xayeysiinayaa ina maro shabad ah, kaasi oo lagu yaqaano qoladani Maasuuniyiinta ah. Canugani wuxuu markaasi xayeysiinayaa taatuuga Maasuuniyiinta ayuu xayeysiinayaa. Yuu ka gadayaa? Wuxuu ka gadayaa dhalinta Soomaaliyeed ee aan waxba ka aqoonin ayuu markaas ka gadayaa. Sidoo kale, sida aan horey idinku sheegay, Maasuuniyiinta waxay adeegsadaan iyo Masiixiyiintaba dadka caanka ah ayay adeegsadaan, shaqadoodii ayaga ayaa u qabta. Waxaa markaasi wiilkani hadda qooqayga ah oo bartiisa soo dhigay geedka gacanta oo shabadda ah oo mara ahaan oo u wata iyo katiinada iyo madaxa kan u saaran, dhammaan wuxuu u xayeysiinayaa qoladan Maasuuniyiinta ah. Taajkani madaxa u saaran badanaa waxaa xirta qolooyinka kiniisadaha, hadday yihiin Masiixiyiinta iyo sidoo kale Maasuuniyiinta ayaa markaasi loo saaraa. Waa taaj oo kirishtaan ah. Boqorada Boqortooyada Ingiriiska waa aragteen waxaa madaxa u saaran. Haatanna wuxuu markaasi qooqaygani ina barayaa dhalinyarada ku xiran oo taageerta in ay markaasi ku daysadaan oo sidaan ay qaataan. Kaasi ujeedkiisa ujeedadooda ay tahay qoladani Maasuuniyiinta in si tartiib tartiib ah dhalinyarta Soomaaliyeed maskaxda iyo aqliga looga xado loogana dego. Qooqaygana aa ujeedaan wuxuu ka mid yahay qolooyinka loo isticmaalo adeegyada shayaadiinta raba in ay ku faafiyaan gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Asi keligiis maana, waxaa markaas ayaa jirta dhalinyaro badan oo caan ah, gabdho iyo wiilalba, haba u badnaatay gabdhaha. Sidoo kale Maasuuniyiinta iyo Masiixiyiinta waxay adeegsadaan qolada caanka ka ah TikToka. Haddii maanta dowlad ay rabto xalfadeeda inay casuunto, waxay ku casuuntaa qoladan TikTokleyda ayay ku casuuntaa. That is why mar waliba ee xoogga loo saaro qoladani TikTokleyda. Why, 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 why? Adduunka kama arkaysid sheeg siyaasad in lagu soo daro dadka caanka ah, kama arkaysid. Xitaa aktarada waaweyn ma imaadaan, ma lagu casuumo, ama haddii fanaaniin laga reebo aktarada kale, ciyaartooyda xitaa ma lagu casuumo meelaha siyaasiyiinta. Maxaa sababay qoladan TikTokleyda oo aan waxba faa'iida kusoo kordhinaynin bulshada Soomaaliyeed in markaasi lagu casuumo meelaha xalfadaha siyaasiyiinta isku imaanayaan? Taasi waxaa ka cad in dadkani shayaadiinta ah ee toos markaasi ay markaasi xoogga u saareen inay faa'iida ay ka helaan qolooyinkani TikToka caanka ka ah. Haddaba Soomaaliye, waxaa idin sheegayaa inaad si hagar la'aan ah iskaga ilaalisaan qoladan TikTokleyda ah.